Anigu waxaan ka mid ahay guddiga horumarinta degmada oo la shaqaysa hay-adda Taakulo. Hay-adda Taakulo mashaariic bay ka fulinaysaa degmada Garadag. Ka ugu horeeya waa dugsiga farsamada gacanta ee dalkaba aan ka jirin, wuxuu ka jiraa Hargeysiya Burco. Meeshii saddexaad ee laga fuliyaa waxay noqotay Garadag. Waa nasiib wanaag. Waxaan leenahay hay-adda Taakulo waxay tidhi contribution kaga qayb gala iskuulkan iyo leyrka weyne magaalada ay u soo wado ee ay doonayso inay dhayanaad ka dhigto. Dadka contributionkii annagaa naloo xil saaray haddaanu nahay guddiga la shaqaysa hay-adda Taakulo ee horumarinta degmada. Waanu marray degmada, in badanoo ka mida way bixiyeen, in badanoo ka midina ma bixin. Hadday tahay hay-adaha dowladda, wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale aan bixin contributionkaana, waxaanu leenahay contributionkaa soo bixiya, qaybtiina soo bixiya. Wax si dhaqsaa baana lainooga doonaya. Shaqaalaha kale aan bixiyana waa laga doonaya. Ganacsatadu meelay joogaanba waa laga doonaya. Deegaanka reer Garadaga, qurba joogta waa laga rabaa inay ka soo qayb galaan qaadhaankaa. Siyaasiyiinteenna iyana waa laga doonaya inay ka soo qayb galaan qaadhaankaa contributionka ee degmada wax loogu qabanayo. Degmada marka cod laga doonayo yaan la imane, marka degmada baahideedu taagan tahay waa in la helaa dadka marka codka la doonayo yimaada, waa in laga helaa inay ka qayb qaataan horumarinta degmada.
Waxaanu nahay guddida horumarinta degmada ee Garadag. Waxaanu u baahannahay oo doonaynaa inaanu degaanka Garadag iyo nawaaxigeeda wixii waxqabad ee magaaladu leedahay ee looga baahan yahay ee wax loogu kordhinayo ama wax loogu qabanayo ay sida ay tahay hagarla-aan ay u bixiyaan oo uga howlgalaan, mid jooga iyo mid maqan, mid qurba jooga iyo mid qolqol jooga iyo mid miyiga iyo mid magaalaba. Waa looga baahan yahay inay ku darsadaan degaankooda wixii baahiyaa ee Ilaahay uga soo waqaalay dadka, wixii ka dhinma inay ku darsadaan waa loo baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay. Tan kale, waxaan la hadlaynaa qolyaha yimaado marka ay muraad leeyihiin, iyagu dantooda leeyihiin, ee ay ka mid yihiin qolyaha wakiilada, golaha wakiiladu, ee markay hawliya iyo halkan yimaado qabqab la yimaado, marka xigtana markay muraadkooda qumsadaanna iska taga. Qolyahana fariin baanu u diraynaa inay kasoo qayb galaan oo qayb weyn oo laxaadle ka qaataan hawshaa maanta taagan ayaanu doonaynaa. Haddii kaleetona aanay degmadaa dib isu soo taagin, mar haddaanay waxbaba ku darsan qabashadii wax loo qabtay, iyagu sidii loogu qabtay maanta aynoo xigto, mid walba uu hawl gaara watay, hawshoodaa gaarka ay maalintooda la imanayaan, dee aynu ka digtoonana haddii aanay taa maanta joogto waxba ka qaban.
Waxweeyaan qolada dee waxa weeyaan guddida shirarka yara sidataa, annaga waxaan u nimi oo ugu socday oo dee waxa weeyaan ka qayb qaadano waxa weeyaan mahadnaqa dowladda hoose iyo xadhka jarka. Talabaadee noo wehelisa waxay ahayd in waxa weeyaan waxa weeye dee ururinana waxa weeye qaadhaan kaasoo ku saabsan waxa weeye iskuulka farsamada ah, iskuulka waxa weeyaan gobolka Sanaag qura imika laga hirgelinayo oo ay hirgelinayaan oo ay ku mahadsan yihiin waxa weeyaan hay-adda Taakulo ay waxa weeye fulinayso. Aad iyo aad bay waxa weeye ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo waxa weeye sida waxa weeye in dee la yidhi waxa weeye contribution ama waxa weeyaan qaadhaanka waxa weeye inaad ku darsataan siyaa waxa weeyaan ay u noqoto waxaa leedihiin, waa laga maarmaan. Marka waxa weeyaan tan qura ma aha, waxay fulin doonta insha Allah biidmillahi kariim lacagta iminka laynaga doonayo reer Garadag ahaan ee iskuulka waxa weeye laynaga rabaa farsamada gacanta. Iskuulkaasi wax badan waxa weeyaan buu waxa weeye insha Allah inaga buuxin doonaa oo farsamada waxa weeyaan gacanta ah. Waxaa lagu baran doonaa leydhkaa lagu baran doonaa, wastaadnimadaa lagu baran doonaa, nijaarnimadaa lagu baran doonaa, raashin kariskaa lagu baran doonaa, waxaa lagu baran doonaa waxa weeyaan dawaarkaa lagu baran doonaa. Dee wax badan waxa weeyaan wax badan waxa weeyaan oo iminka baahay qofka iminka farsamada yaqaanaa lamid maaha waxa weeye qofka bilafsan. Meesha farsamadaada way kula socotaa, ama Yurub qabo ama dalka jooga, meeshaad joogtabe qofka farsamada yaqaana farsamadiisu marna kama hadho. Laakiin cilmigaa taqaana waxa laga yaaba badan inaad ku shaqo weydo, laakiin farsamada gacanta laga qabtaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka iskuulka waa aad iyo aad baa loogu baahnaa. Qaadhaankiisa ama waxaa laynaga rabay layidhi reer Garadagu ku darsada waxa weeye $37,815 weeyaan. Waa $37,815 baa layidhi ku darsada. Lacagtaas waxa weeyaan way bilaaban tahay, ilaa kun iyo waxbaan iminka haynaa.
Dee waxaanu dadka ka codsanaynaa reer Garadag, waxa weeye gaar ahaan dee nimanka waxa weeye deegaanka ah, afka baan ku ballaadhiye, waxaa laga ka rabaa dee hawlaha kaleba waa u dheerdheeraysaane magaalada horumarkeeda waxa weeyaan iyo waxaa kusoo kordhaya inaa qayb weyn ka qaadataan. Dee lacagta waxa weeye waxaanu ka rabnaa dadka magaalada degan, qurba joogga, waxa weeye dadka magaalooyinka degan, waxa weeye siyaasiyiinta. Dee waxaa laga rabaa waxa weeyaan inay qaybtooda ka qaataan insha Allahu biidnillahi kariim. Guddida iyo qoladana waxay tegi doontaa waxa weeye dee magaalooyinka Hargeysa, Burcana way tegi doontaa insha Allah biidnillahi kariim, si ay qaadhaanka uga soo ururiso. Marka dadka reer Garadag ee sidii dee caabka lagu bilaadhiyey ee wasaaraddan caafimaadka nimanka hor joognaa ugu horeyso, waxa weeye dee qaadhaankii ha soo bixiso.
Walan aan hadalkoodii taakeedinaya guddidii horumarinta degmada ee hay'adda Taakule kala shaqeynaysay mashruuca maxadka, waxaan leeyahay, tababarka farsamada gacanta. Runtii waxay naga codsadeen dhaqaale contributionkana waxa weeye si qudhisu waa bulsho. Haddaanu nahay golaha deegaanka, runtii liiskana waa ku qoran nahay. Ragga bixina aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Ragga aan weli bixinna waxaan leeyahay hala bixiyo. Sidoo kale waxyaha kale ee duwan ee dowladda hoose, waxaan leeyahay ee degmada, waxaan jecelahay iyaguna liiskaa furan ee la hayo inay ku qoraan qof kasta karaankiisii. Sidoo kale ganacsadayaasha, qaybaha kala duwan ee bulshada inay liiskaa ka soo muuqato. Runtii lacagta laynaga doonaya waa qadar ay aad u fudud, laakiinse innaga runtii inagu culus. Waxaan rajeynaya inaynu culayska aynu saarno. Haddaanu nahay kole waxaa carabka lagu dhawaajiyey dowladda hoose, runtii haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka, runtii waan isku noqonaynaa insha Allah. Wax fiicanna waan kaga qayb qaadan doonaa maadaama aan nahay hormuudkii degmada.